Wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland. Xilkani ayaa waxaa horey u hayay sareeye guud Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo ahaa taliyihii booliska maamulka Puntland. Qoraalkan ka soo baxay madaxweynaha Puntland ayaa sidan lagu yiri: Markii aan aragnay dastuurka maamulka Puntland qodobkiisii 80aad, baahida loo qabo dardargelinta amniga deegaanada Puntland, sidoo kalena aan la tashiyo la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxaan taliyaha ciidanka booliska Puntland u magacawnay sareeye guud Maxamed Cali Xaashi, kaasi oo hore u ahaa taliyaha booliska dekedda Boosaaso. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa la farayaa inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee la magacaabay, sidoo kalena taliyaha cusub ayaa laga dalbaday in uu si toos ah u guto waajibaadkiisa shaqo. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey in xeerka uu dhaqan galayo marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena uu saxiixay madaxweynaha. Haatanna taliyaha cusub ee booliska uu yahay Maxamed Cali Xaashi. Xilka la magacaabo ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo taliyihii hore ee booliska Puntland saacado ka hor uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, kulankaasi oo looga hadlayay arrimaha amniga doorashooyinka deegaanada Puntland. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.